Wataa ha ku baaqaan isdifaac, difaac ha ku baaqaan, iyo in ciidamadu furimaha buuxiyaan, iyo in furimaha la buuxiyo, iyo in xoolaha la keeno, iyo in dibadda loo soo diro. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gooyo: dibadaha waa in wasaaradda maaliyadda loo soo diro dad ka socda. Waxaa la rabaa dhaqaale xoog leh oo lagu dagaalamo oo lagu howlgalo in la ururiyo, dhaqaale xoog leh la ururiyo, lagu howlgalo, akownka maaliyadda toos ugu dhaca baa la rabaa in la sameeyo. Dowladdu ha soo dirto dhowr qof oo mas-uul ah wasaaradda maaliyadda ka socda oo shanta qaaradood isu mara oo dadka xoolaha ka qaada oo ku shuba akownka. Waxaa loo baahaya wacyigelin joogto ah, abaabul joogto ah, kicin joogto ah. Iska baxa Hartimee iyo Daaroodmee iyo Daaroodka dowladda la dagaalamaysay ee leynaysay, xasuuqaysay, Jubbaland ku duulaysay ee Puntland ku duulaysay, waynaga la joognade ee wax ka dhagaysanayna. Daaroodka aynu rabno inaan u baaqno oo nidhaahno war nala howlgala, soo innaga dadkii dowladdii cadowga ku ahayd ee innaga inagu ahayd ee innagayna leynaysay ee aada ogeydeen waxay inagu samaynaysay dagaalkii 9-ka bilood Xasan Sheikh inagu samaynayay, ee maanta Jubbaland ku duushay, ee maanta Geda ku duulaysay, ee rabta Geda iyo Jubbaland inay isku baabiiso, ee shalay Puntland kusoo duulaysay, burburinaysay, ee gudaheeda ka shaqaysanaysay, soo innagan la joognay ee dul taagan. Uma baahnin marka wixii Soomaaliya iyo Daarooda iyo cid kastaba ah ee gurmad laga helo waa ku mahadsan yihin, laakiin xabaal iyo ninkeed loo kala tag waa inaad ku tashataan Dhulbahanto reer SSC. Maanta deegaankeenna iyo dalkeenna waa ku filannahay, waa iska celin karnaa. Aqoon ahaan baan ugu filannahay, deegaan ahaan baan ugu filannahay, ciidan ahaan baan ugu filannahay, dhaqaale ahaan baan ugu filannahay, istraatiiji ahaan baan ugu filannahay. Waxba yaan lagu maararoobin. Wixii kale ee wanaagaha inoo yimaadee ee Soomaali iyo Daarood iyo Harti ka yimaada waa alxamdulilah, laakiin in lagu meeraysto oo lagu mashquulo ma aha. Taladaadu haddaanay mid noqon oo aragtideenu aynay mid noqon oo dhaqaalaheenu aanu mid noqonin oo xoolaheenu, maalintaasa cid waliba ku soo dooranaysaa oo ku aaminaysaa. Maalinta aad wax walba aragtidaada midayso, dhaqaalaha midayso, xoogga midayso, cilmiga midayso, qof waliba Daaradoo dhan isagoo xiimayo ku imanaya, iskaa garab taagaya. Laakiin inta aanu biriq biriq leenahay, aanu leenahay haddaynu sidaa yeeli lahayn, haddaynu sidaa yeeli lahayn, haddaynu si dad maaragtay qalbadala aynu waxa ka sheekaynayno, adaad ciidana ku iskaa garab taagi mayso, ciidana wax kugu fali mayso, adiguna wax isku fali maysid. Haddaynu sidaa yeeli lahayn, wax xaajo ragba maaha. Maanta, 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 not yesterday. Waxaa la rabaa inay caqligiina ku shubtaan maanta, maanta, maanta. Maxayna horyaalla maanta? Waxayna horyaalla difaaca dalkeenna. Hal taakana Allaha ka dhigee meel dadka SSC iyo udub SSC uu taagan yahay oo aynaan ka gorgortamin, inaan laga gorgortamin, gorgortan laga gelin wax la yidhahdo, inaan wax nabad la yidhaahda laga qaadan, inaan cidna laga dhegaysan. Nabad baan soo wadnaa. Waxaa la doqonta marka hore usha agteeda lagu dhuftaa ama haddana agteeda lagu dhuftaa, masaddexaadkana iyadaa lagu dhuftaa. War imise jeer baa layna khalday oo la yidhi doorashaan qabsanayna, noo daaya, ciidamada naga rara, waa wada hadlayna, waa kan, waa kan, dib nooga jooga. Maalin walba maxaa uun la salaaxanaya baynu noqonaynaa. Ninka hubka kuu samaysanaya ee kuu soofaysanaya ee kugu soo socda ee la leeyahay yaan halkiisa loo dhaafin, goormaa marka ma markuu ku dilood markaa ila waa wada aragtaa inuu kugu soo socdo oo ku dili rabo oo hubka iyo midiyahaba uu adiga kuu soo soofeysanayo. Jileeca faraha badan, jileeca faraha badan xitaa aakhiro waa lagu naar mutaa. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaa la rabaa maanta sheekadanu inay ka bilaabato midnimo, aragti guud, aragti midaysan, dhaqaale midaysan, xoog midaysan, fikir midaysan, xiniyo midaysan, hablo midaysan iyo rag midaysan iyo jamaahiir iyo ciidan midaysan baa layska rabaa. Halkee la rabaa in laga abaabulo oo kow laga yidhaahdo? Xarunta SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dowladda iyo garaadada iyo shacabka iyo cuqaasha iyo culimadu kulligood Iyagoo garbaha haysta waa inay ku dhawaaqaan difaaca dalka, in furimaha la galo waa inay ku dhawaaqaan, in xoolaha la keeno waa inay ku dhawaaqaan, in dagaalka la galo oo waxaan yaahayda layska celiyo. War waa iska celin kartaa. 300, 100 wiil baa Ceerigaabo gashay, 100 wiil baa gashay oo loo geli kari waaye. Markaasaa waxaa la garan waaya, war 100-ka wiil u gurmada oo gala, intay joogaan gala wiilashu, oo dabeedna difaac ka xidha hareeraha magaalada. Kuwa ciidamada, madaxweynaha waxaan leenahay, dadkan ciidamada aada u dhiibtay ee markoodii horena taariikh fiican aan lahayn, waxaan odhan lahaa nimankaa ha laga fiirsado. Waxaan ma aqoon baanay lahayn, ma waxbay si ah. Warse 100 wiil baa gashay Ceerigaabo, 7 casho xabad ka ridaysa. Waddadu waa kuu furay, waa la geli karay. Inta loo galo oo la xoojiyo, xaafadda la xidho, baa ciidana banaanada la dhigi lahaa iyo meelaha dhabarjibinta laga samayn karo baa la dhigi lahaa. Xabadina ma dhacdeen, dadna ma dhinteen. Saasaa lagu qaybsan lahaa marka deegaanka, oo kuwan ay odhan lahayn waa inoo qaybiya. Marka wiilashii baa la eegta, wiilashu ma shidaal baa u imanayay, markasaas baa u imanaysay, micirkaa wuxuu kasoo daadanayay. Madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye waxaan leeyahay, yow ciidamada dib ugu noqo, saraakiisha ciidamada dib ugu noqo. Madaxweyne, meel waxbaa si ah, waxbaa khaldan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo leeyahay, guul iyo gobonnimo. Waxba inagama xuma ilaa hadda. Dalkeenni baynu joognaa. Xaafadda Ceerigaabo keliya inaga maqan, meel keliya oo maanta ka maqan SSC ma jirto. Magaalada Ceerigaabo qeybteennii baa maqan. Cid aan la sugno iyo cid aan kala tashanaa midna yay jir. Wixii imanaya ha yimaadeen. Haddaanu qofku xiniyihiisa fuulin oo aynan kartideenna fuulin oo aynan dowladnimadeena fuulin, ma dad un baynu ilaa qiyaamihii telefon ka sugaynaa iyo inay inoo soo gurmadaan? Ha isku dabaqdo. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada ka hadla dhammaantood, Garaadsan, Cabaas Madani, dhalinyarada kale aada uma kala aqaaqaano, labada un baa ka aqaanaa waan malaynayaa. Af iyo adin furta, midnimada ka shaqeeya, sida xoolaha loo bixin lahaa ka shaqeeya, sida furimaha loo buuxin lahaa ka shaqeeya. Cid kalena magaceeda ha soo qaadina. Maanta ha laga bilaabo, maanta arrin kasta oo jirtaa maanta bilowta. Waa is arkaynaa innaga iyo nimankan. Yaan laynagu bahdilin. Haa, Garxajis baa ka maqnaa dagaaladii oo maanta way soo midoobeen. Waxyaalaha laysku cabsiyey ka mid tahay. Garxajisku xaguu kaga maqnaa? Kuwa ugu badane kuu xidhanayso Garxajis maaha, hal qof kama maqnayn. Oday yaroo buuri cunoodoo Hargeysa ka hadlayoo Muuse Biixi la dagaalamayo maalin yidhi ee dagaalada Laascaanood waa khalad, maxay ka bedeli karti? War TV-ga ha laga wada hadlo, codad dheer ha la gudbiyo, ha lays abaabulo. Waxba yaan lala hadhin. Wax allaale wixii lala hadhi jiray oo dhan iyo daris baynu nahay iyo carshin iyo ceel baynu wada cabnaa iyo adeer lagugu dayn dee maayo. Waxaa laisku dayn maayo, waxa aynu ku hadallo laynagu dayn maayo, lagugu dayn maayo. Haddaad garaad tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad qof kasta tahay, lagugu dayn maayo derisnimo iyo walaalaynu nahay iyo waa isdhallay iyo ceel iyo carshin baynu ka wada cabnaa iyo ceel iyo carshintu sootuu Siilaan samaynayay maaha, sunta ku darayay dadka xoolaha kaga daray. Waxaa Isaaqu meel bay iska dhigeen. Qaraabaan nahay iyo daris baynu nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo waxbaynu wada leenahay iyo niyow 1991-kii bay nimanka Isaaqu meel iska dhigeen, waana ku mahadsan yihiin, waa raganimo. Waxaan inagu aynu jeebka ku sidano 1991-kiibaa Idoor ama Isaaq ama beesha Somaliland la baxday ay meel iska dhigtay. Ma qoraan, dhegahoodu ma maqlaan, indhahooduna ma arkaan. Maxaa adiga kuu diiday indhagahaaguna aanay maqlin, indhahaaguna aanay arkin? Derisnimo iyo ceel baa la wada cabaa iyo waxbaynu isdhallay iyo waxbaa inaga dhexey. Maxaa waxaa adiga kuu diiday? Waayo dal iyo dibad waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado. Meel kasta oo 10 qof lagu joogo oo reer SSC, 10-kaa qof waa inay ama dagaalka ku jirtaa ama waa inay dhaqaalo bixinayso ama waa inay fikir iyo aqoon ku darayso, nothing else. Waa inay ama dagaalka ku jirtaa axbadda ridaysa ama waa inay aqoon iyo talo iyo fikir ku daraysa.
Ama waa inaad dhaqaale ku daraysa oo la daba taagantahay. Wax kale oo jiraan ma jiraan. Waa kala reebtii, waa markii la odhan jiray waa ayeeyawaskii wey, waa legdinta tii u dambeysay. Saddex jeer baa ciyaalka la legdisan jiray. Marka u dambaysa ninka wax legda unbaa guusha qaadan jiray. Marka waa kala reebtii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dal iyo dibad meel kastoo joogtaan. War waa inoo midnimo, waa inoo difaac, waa inoo dagaal, waa inoo waxaan aanu iska celino, afka ku dhufano meel dal iyo dibad, waa in lagu garaaco meesha lagu arko. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeljirahooda iyo miyigooda iyo gaadhigooda iyo ka wax meel maraya maxaa kaa khuseeya? Ceergaaba ka dhacaysa, qudhacdhalana wuu kuugu imanaya, safar buu kuugu imanaya, Ceergaabana waa kugu dilaya, ilaa iyo Qarare iyo Heegaalana wuu kuu imanayaao waxbuu kaa gadanaya ama dhulkaagu dhex maraya. Markaase waxaan ku sheekaynaynaa isma laha kan iyo kaas. Maxay isu lahaan waaye? Kan uunbaa birrina halkaa tegaya, maantana halka kula jooga. Yaa waxaa idinku sheekeeyey isma laha? Waa qof muslinahoo meel marayaynu ku waalanaa mogta. Waa fulinnimo. Wax alaale wixii la arka waa in maqas kurka laga gooya oo soo gala xuduudda SSC Khaatumo. Caalamka oo dhan baa ogol inaa isdifaacdo oo deegaankaaga iyo xuduudahaaga difaacatid oo wixii kugu soo doontaa amsaaxa ka dhigtid. Shareecada diidaysaa maxay jirtaa? Shareecada UK ma diidaysaa? Ta Maraykanku ma diidaysaa? Ta Islaamku ma diidaysaa? Qof ku dilaya oo magac ahaan kuu dilaya, isir ahaan kuu dilaya oo isku wada raacsan habartooda reer baadiyaha iyo kooda dhakada diiran ee madaxweynaha u ah isku raacsan, inaa adigu saamaxdo oo dayso, shareecada kuu ogolay waa tahay. Dadka waxaan leenahay dal iyo dibad, fayta, darees xidha, tuuto xidha, shaarar adadag xidha, wax iska celiya, wax aan iska celinno. Taas bay ta Africa. Wax kalo nabad maba jirtaba, nabad aan lagaaga biqin. Nabad waxaa keeni kara qoriga caaradiisa. Nabaddu markaad rabto inaad nabad hesho waa in marka hore lagaa baqo. Laakiin nabad, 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 nabad baan la ordayaa. Who cares nabadda aad la ordayso? Yaa dan kale? Fulo xun baa lagu arkayaa oo xaydh weyno nacasoo waxba iska celin karin baa lagu arkaya markaad nabadda la ordayso. Yaa kaaga jawaabay? Ilaa iyo 25 August, ilaa iyo maalinkaa maanta dadkeena iyo odayaasheena nabad nabad bay ku hayaan. Cid ka soo jawaabtay ma haysaan. War dadka ha bajinina ee dadka dagaal geliya, oo dadka ha dagaal galo, oo dadka wax iska celiya dhaca oo ku baaqa. Yaa idin xidhxidhaya wax idinku lacag idinku leh? Ma UN baynu ka tirsana mise cidda kuu imanayso ku qabanayso ina xidhxidhaysaa? Waayo Soomaali oo dhan baa kow iska dhigaysa, maa laga qabto? Dowladda federaalka ku duulaysa maamulo degan oo nabad qaba oo rabta inay soo qaqabato madaxdooda iyo maamulkooda ku duulaysa, maa la qabta iyada oo wax la yeelo? Beelaha islaynaya Hiiraan iyo Shabeelle isku laynaya ee maamulada isku haysta, ma wax la yidhaah? Wax cid ku odhanaysa iyo cid wax kaa goynaysa midna ma jirta. Wax la iska celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.